Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran ee toddobaadlaha ahaa. Waxaana mar kale inoogu martiyaha weriye Siciid Ciise Ileeye oo ah aqoon-yahan inta badan faaqida arrimaha Somaliland iyo kuwa mandaqadda. Siciid oo fadhigiisu yahay dalka UK. Siciid, ku soo dhowow Arabsiyo News mar kale.
Waan dhowahay, Cabdishakuur Aybow, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegaystayaashaada ku xidhan barnaamijka Xog Waran ee ka baxa Arabsiyo News.
Waxaa dhowaanaha hayl badan dhaliyey hees uu tiriye abwaan Daahagaas. Maadaama oo aad inta badan, Siciidow, ka faallooto arrimaha bulshada, sideed u aragtaa heestani iyo saameynteedaba?
Waa runtii, Cabdishakuur Haybow, heestani waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan iyo falcelimo ka timiday xataa saraakiil ama madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ha ahaato kuwo ka tirsan wasaaradaha amabase golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxa weeyaan heestani xaqiiqdu siday tahay may ahayn hees wadaniya, mid jacaylana may ahayne, waxay ahayd mid siyaasiya. Heesaha siyaasiyiintuna inta badan waxay ka turjumaan waxyaabaha markaa dhacaya ee dad wax tabanaya ay ka hadlayaan, ee maamul uu ku dulmiyayo dad kale, ay dadkaasi ay doonayaan inay kaga hadlaan dhibaatooyinka haysta. Ta ugu muhiimsan ama fariinta ugu muhiimsan ee heesaha siyaasiga ay sameeyaan waxaa ka mid ah in ay dadkooda u sheegaan wacyiga lagu jiro iyo siday wax u jiraan markaasi dhibaatada iyaga ku haysa. Haddaba heesaha siyaasigii ma aha kuwa haatan bilaabmay, waa kuwa hore u jiri jiray. Heesaha siyaasiga waxa ugu weynaa ama aynu garanaynaa intii ay heesa jireen kuwii uu tirin jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, abwaan Maxamed Mooge Liibaan, oo qayb weyn ka ciyaaray halgankii, islamarkaana dadka ugu badan ee wakhtigaasi, dhallinyarada ugu badan ee wakhtigaa gelaysay jabhaddii SNM ay ahaayeen qaar heesahaasi aad u dhegaysan jiray kuna dhiirigelin jiray inay mataqaanaa ka qayb noqdaan halganka. Haddaba heesahaasi siyaasiga ah wakhtigaasi ay jireen, heesahaasi Maxamed Mooge iyo waxaa la odhan jiray waa anti baa la odhan jiray, dadkana waa lagu xidhi jiray haddii lagu qabto in iyagoo dhegaysanaya, qaarna waaba lagu dili jirayba. Warka heesahaasi antiga isla markiiba waxaad fahmi karaysaa in ay qaar ka mida madaxda Soomaaliya ay lahaayeen madax kale oo meesha joogtay baa dhegaysanaysa, oo laba yaabanaayeenba inay hees anti ay dhegaysanayeen u dhigaya hadalka. Heestanu waxay ahayd halkudhegeedu "Melihii cadow Xamar ka daran". Taasina waxa weeyaan midda u baahan in la falanqeeyo. Marka laga hadlayo Xamar, lagama hadlayo dad Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, dad reer Somaliland oo Muqdisho degan, dad Kenyaatiya ama Jabuutaawiya oo degan Muqdisho lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya waa maamul. Maamulka Hargeysa la odhan karaa, maamulka Xamar baa la odhan karaa, maamulka Addis Ababaa la odhan karaa. Horta heestani waxa ay ka hadlaysaa waa maamul iyo nidaam markaasi awood gacanta ku haya, islamarkaana awooddaasi cid wax ku yeelaya amabase ku soo dhoweynaya. Awoodda haddaba arrintaasi waxay u baahan tahay ma aha hadba sida loo turjumayo. Turjumaadda laga turjumay meeshaana waxaa cad in si khaldan loo turjumay dadka markaa siyaasiyiinta ee Soomaaliya jooga iyo warbaahintoodu, kuwa innaga gudaheenna ku jirana ay toos u isticmaaleen oo iyagoo qudhowdu ay ka falcelinayeen, iyagoo si isku mida uga hadlayay. Arrintu haddaba may ahayn arrin qoomiyadeed, may ahayn arrintu, arrin siyaasiya bay ahayd. Waxa laakiin u baahan oo su-aashaasi layska weydiiye ay tahay hadalkan ama halkudhegan uu heesta ku jira ee abwaan Daahagaas uu curiyey, dhab miyay tahay mise dhab maaha? Xaqiiqi miyay tahay mise xaqiiq ma tahay? Anigu waxaan odhan karaa abwaanka marka hore waan ku bogaadinaya, waanan uga mahad celinayaa inuu hees noocaasa sameeyo. Heestanna waxay runtii samaysay baraarug badan bay samaysay oo dadku ay ku baraarugeen. Laakiin sababtan taa u leeyahay in abwaanka ugu bogaadinaya waxa weeyaan maamulka uu ka hadlaya iyo maamulkan kee cadow u ah Somaliland, kee 60kii sanne ugu dambeeyey kolba heer ha joogtay cadow u ahaa Somaliland. Anigu waxaan qabaa in cadow aan ahayn Soomaaliya aanay Somaliland lahayn. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Marka laga eego laysbarbardhiga, cadowgu waa badan yahay oo dowlado kale oo waaweyn baa laga yaabaa inay Soomaaliyada qudheeda ku shaqaysanayaan siday Somaliland ugu burburin lahaayeen. Taa kama hadlayna, laakiin inagu wejiga muuqdaynu ka hadlaynaa. Wejiga muuqday xaqiiqdii waxa weeyaan in ay Soomaaliya tahay cadowga koowaad.
Siciid, halkaasaan kaa dhex galay.
Ee mataqaanaa ay jamhuuriyaddani leedahay.
Maadaama oo aad taageertay heestani uu sameeyey abwaanka Dahagaas, sheegtayna in laga faallooda sax ahaanta iyo khaladka ereyada heestaasi, maxay tahay adigu ama aad caddaymo aad ku difaacaysaa heestan ama saxsanaanteeda?
Waa sax, Cabdishakuur Haybow, in qofka bani aadmigii marka uu wax dhaliilayo amabase uu ammaanayo in uu hayo caddaymo waxa uu ku taageerayo ama uu ku diidan yahay. Nuxurka heesta waxaan odhan karaa waxay ka hadlaysaa uun ayaa nacabkayga ah ayaa nasteexayga ah. Waa intaa u nuxurkeedu, inta laysku hayaana waa intaasi marka laysku soo ururiyo. Anigu haddaba caddaymaha aan u hayo een ku taageeray abwaanka noqon maysa midan taariikho kale ka soo dheegtay, ee waxa weeyaan mid ka warramaysa waxyaabihii igu dhacay carruurnimadaydii, oo haddaan is idhaahdo qoraal ka samee ay buugaag badan qaadanayso, maadaama oo yaraantu ay tahay waqtiyada loogu xasuusta badan yahay. Cabdishakuurow, wakhtigii dagaaladu aanay dhicin 88-kii ka hor, dadka deegaamadan ku nool waxaa la geliyey cabudhaad iyo in la hatigo oo bandoo lagu soo rogo oo casarkii dadka la xereeyo oo xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo. Dekadihii Berbereye waxaasoo dhan inta la xidho, gawaadhii siisa lo odhan jiray ama Dhigadheere lo odhan jiray Jabuuti uga soo qaadaan raashinka, oo ay caddayd in Siyaad Barre iyo dowladda Jabuuti ay iska kaashadeen labada arrimood, oo dadkan la isolate gareeyey oo laga dhigay gooni laga dhigay oo si xun looga tacbiray. Ujeedka ugu weyne meesha ku jirana wuxuu ahaa in dadkan la barakiciyo, laga saaro meeshan, cadaadis la saaro, mid dhaqaale, mid military la saaro, mid amni darro la saaro. Intaasoo dhan bay ayay ka turjumaysay. Waxaad arkaysay in dadka argagax lagu ridayey oo aanan arag gumaysi weligay, taariikhna aanan ku maqal ka xun waxyaabihii meeshaa ka dhacay, in qof bani aadmiga nool inta gaadhi lagu xidho, dabadeed suuqa dhexdeeda la jiido. Waxayna xasuusinaysaa taariikhihii lagaga warrami jiray bilowgii diinta Islaamka, waxyaabihii Qureeshtu gaalada ahayd ay kula dhaqmayeen asxaabta ama dadka wakhtigaasoo muslima. Arrin dhaba weeyaan arrintan ka hadlaya. Tusaale yar baan u soo qaadanayaa mid ka mid a ama dhacdo ka mid ah. Waxa weeyaan marka dadka la tooganayo ama la laynayo, dadkaa la isugu yeedhi jiray. Waxaan garanayaa subax arooraad oo lana soo kici annagoo iskuulka ku jirna lana soo saaray, oo iskuulka iyagu geeda waaweyn oo uu lahaa maxkamad la leeyahay waa tii militariga la keenay, dad badan oo la wado oo reemiya la keenay, oo lagu haysto in dad awr wadaa oo hub SNMta u wada lagu qabtay, oo markaa dadkii reerkii ay markaasi martiyeen iyo iyagii laysku hayo, inkastoona caddayma jirin inay dadkaasi hub sideen iyan kale. Oday reemiya iyo dhowr nin oo kaloo la socday bay ahaayeen oo markaasi safar ku jiray oo reerkaas soo martiyey. Waxaan ka xasuustaa subaxaasi laba nin oo markaa meesha ku jiro, nin ahaan nin da'weyn oo ilaa 70 jir oo awrta waday, iyo nin kale oo Sacuudiga ka yimiday oo maalmaha caruus ahaa, oo isagoo qudhiisu ay la kulantay oo dabadeetoole dadkaa lasoo qabtay maxkamadda la saarayo ku jiray, dadkaasoo markaasi lagu xukumay dil. Ninkaa Sacuudiga ka yimiday nin aad u casbu ahaa, waan xasuustaa. Saacad dahaba uu lahaa waa laga furtay oo waan arkayey markii intaan la toogan. Markii la toogtayna waxa ilig dahaba uu lahaabuu nin askari ka furanayay inta markii hore layidhi lama aasayo, oo dabadeedna wakhti fiida dabadeetoole inta meel loo xaadhay cagaf dabadeed lagu ridogay, habeennimadiina waraabuhu cunay. Haddaba markii maxkamadda la joogay, waxaa odaygaa 60 jirkii ama ilaa 70 jir aan ku qiyaasayo waxa uu weydiistay maxkamadda in uu laba ragcadood tukado intaan la toogan. Arrintii baa dood gashay, ugu dambayntii waa loo oggolaaday. Odaygaasi markaasi uu labada ragcadood tukaday kadib markii dila la is yidhi, ninkii dabka ama amarka dabridka ridayey fulinayey ee askarta amarka siinayey ee toogashada ah, ninkii way la waayeen intaasoo jeer oo dadkii kala dhinteen. Markii dambe baaskoolada intuu iska soo jaray buu la dul tegay oo odaygaasi ku dilay halkaasi. Dadka halkaa lagu dilay deegaan ahaan ama qoys waxay ahaayeen suldaanka guud ee beesha Habarawal, Suldaan Xasan. Waxaa la yidhahdaa reer Axmed Cabdalle oo reer Sheekh Doona ay ahayn. Waa qoys dhan oo sidoodii u dhanbe halkaa lagu laayey. Tanna suldaanka waxaan xasuusinayaa, maadaama uu hadda siyaasad faraha kula jiro, inuu taariikhdaasi wuu garanaya, waanu ogyahay, dib u xasuustaan jeclaan lahaa. Haddaba wakhtigii taasi nagu dhacday, Ee dagaalkii haddana dhacay ee madaafiic wixii la hayey iyo wixii diyaarada la hayey markii waxba ka tari waana ummadda lagu baabiiyey, diyaarado looga dalbaday South Africa oo bayloodadan fighter jetska ee South Africaanku wadeen ay dadka sida axmaqdarrada u leynayeen. Cidda loo dalbaday dad shacabay ahaayeen, oo weliba markii la qaxay waxaan xasuustaa annagoo Allay Baday xuduudkan yaru jirnay diyaaraddu naga daba timaado ina layso. Ciidan may leynee, dad shiciba masaakiinoo socda oo annagoo yaryar lanala qaxaya bay ahayd dadkay diyaaraddu kaga daba imanaysa halkaasi. Meeshii aanu tagnay ee aanu ku badbaadnay waxay ahayd Etoobiya. Waanu ku nafisnay. Maalintaasaa iigu horraysay farxad aan farxo ama amni aan dareemo ilaa carruurnimadaydii. Waxa weeyaan saddex jiho ama afar jiho markaad eegto, markii dagaaladaasi dhaceen in loo qaxo, qaybi waxay ahayd jihada Yeman naga xigto, badda cas oonay cidina mari karaynin. Qaybina Jabuuti bay ahaydoo Jabuutina tay samaysay cid waliba oo ka wada dharagsan tahay, oo waxa weeyaan dadkii galay Jabuuti inta lasoo raafay baa xuduudka Low iyo Cadda la keenoo lagu leynayay. Kumanaan baa lagu dilay, kuwa hore u joogay oo qabiil ahaan ama hayb ahaan lagu soo qaaday baa jiray oo halkaa lagu laayay. Jabuuti dagaal feber ay noo samaysay dhaafo, dagaalka iyo dhibtii noo geysatay ayaa wakhtigaa kaga xumaa mid cid kastaa noo geysato. Dhinaca kale waxaa jiray xaggan Kilirka Shanaad waxa aysan jiray nin Ana Cagoolo la yidhaahdo. Ninkaasi nin dhaawac weyn nagu hayey buu ahaa, SNMtana dhaawac weyn ku hayay wakhtigaasi. Waxaase nooga hiiliyey markaa dowladda Etoobiya markaa jirtay. Markaa xaqiiqdu siday tahay, Cabdishakuurow, caddaymahan u hayaa een odhan karaa war markay taasi igu dhacaysay yaa markaa i badbaadiyey oo nasteexii ahaa, yaase nacabkayga ahay oo cadowgayga ahay oo i dilayay. Waa arrinta heestani ku saabsan tahay. Haddii aad ti odhan lahayd waa dagaal sokeeyo waxbaa ka dhacay oo arrintaasi hadda wixii waa laga soo gudbay, waxaan kuu sheegayaa in wax laga soo gudbay aanay jirinna ilaa imika ay wadaan arrintii, oo waa nimankaa heestaa cadhada ka haysa halkaa mataqaana yacnaha falcelinada ka samaynaya ay ku cad. Tusaale kale aan ku siinaya, haddii taasi ay ahayd wakhti hore, tii imika arrimihii hawada laysku hayey ee dhacday waad garanaysaa, Cabdinaasir Muuse Dahable sidii foosha xumayda loo dilay. Cid ka hadashay iyo cid ka jawaabtay midna ma jiro. Cadhaday qabaan nimanka halkaa dadkii waxu tarayey sidaa u leynayey ayaa waxaan kuu sheegayaa in tabtaa uun Siyaad Barana dadkii waxu taraya, saraakiishiiyo madaxda ahayd ee iyaga wax tababaray, ilain iyagu wax badan oo halkaa ku hayeen may jirine, uu sidaa ula dhaqmay oo dadkaa la laayey ayaan kuu sheegaya. Marka cidda nasteexayga iyo nacabkayga waa kuwa aan kuu sheegayo. Heestanna waxa unbay ka turjumaysa.
Siciidow, sidoo kale waxaad sheegtay in dadka deegaamada Somaliland dega, gaar ahaan dadka dega gobolka Gabiley, dowladdii Siyaad Barre ay barakac ballaadhan ay ku samaysay. Bal taariikhdaasi iyo waxa aad ka war hayso barakacaasi aad sheegtay, kow iyo laba.
Cabdishakuur Aybow, xaqiiqdu siday tahay qorshaha barakacaasi waxa uu ahaa mid jira. Waxaase nasiib darradu tahay in dadkeennu aanay lahayn cid taariikhda u qorta ama taariikh ay leeyihiin aanay qorin, aqoonyahankooduna aanu u sheegin wixii uu u taagnaa, aanu una soo gudbinin. Taasina ay tahay sababaha ugu wacan in dhibaatooyinku mar kasta soo laalaabdaan oo ay soo noqnoqdaan. Haddaba marka aynu doonayno wixii meeshaa ka dhacay amaba sidii dadka loo barakicinayey, cidda waday ee arrintaa fulinaysay waxay ahayd Siyaad Barre. Dowlado badanina way ka dambeeyeen, dowladahaasi oo xataa Etoobiya qayb ka ahayd inay arrimahaasi dhacaan. Waxa weeyaan Siyaad Barre dagaalkii 77-kii waa la geliyey. Waqti ka horeysay intuu Maraykanka ka qaaday bases-ku siiyuu Ruushka siiye, haddana Ruushkiina wariyey. Dabadeed tole labaduba ay ka soo horjeesteen oo markaasi la doonayay in awoodda lagu burburiyo. Haddaba isla ciidankiisa dhexdeeda waa laga shaqaysanayey. Dowladahaasi iyo Etoobiya waxay gacansaar la lahaayeen ciidamadii ay wateen ninkii la odhan jiray Ciro iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf oo deegaan ahaan ka soo jeeday Puntland, taasi oo la doonayay in isaga lagu inqilaabo. Ciidamada markaasi ugu tababarka fiicnaa, saraakiisha dagaalantay ee wakhtigaasi 77-kii dagaalantay waxay ahaayeen dadkii ka soo jeeday Somaliland. Aqoon military bay lahaayeen oonay kuwaasi lahayn. Qoladii kale ee koonfurta wakhtigaasi dagaalka Etoobiya mabay gelinba, oo ciidankii Cabdilaahi Yuusuf meel buu la fadhiistay inuu ku inqilaabuu doonayey markaasi Siyaad Barre. Haddaba taariikhdaasi markay sidaa ahayd, waxa weeyaan in dagaalkii 77-kii markii.
La isku kaashaday ee Kuuba iyo dowlado badan oo infantry ay lahayd Yaman iyo cid waliba ay dagaalka soo gashay ee lagu jebiyey. Dabadeetolo markii hore advance bay ka sameeyeen ciidamada wakhtigaasi ka tegey dhinaca waqooyi, oo markaasi ciidamadaasi Allah raxme uu watay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Askariyo iyo rag badan oo markaasi halkaa inay Kaahin iyo raggii dagaalamay wakhtigaasi waxaa ka mid ah iyo Muuse Biixiganiba ay ku jireen iyo saraakiil badani. Waxa weeyaan nimankaasi wakhtigaa waxaa la yidhi soo ururiyaba, inta marka Jigjiga la maraya lasoo jebiyey ciidankaa, la yidhi abaalmarin baa laydin siinayaa ee raggii idinku tafsanaa, idinku dagaalyahansanaa, idinku aqoonta badnaa xagga militariga ee horumar ka sameeya soo ururiya. Sargaal kasta ama hogaamiye kasta oo ciidan watay, ama guuto ha ahaato ama mataqaanaa hurin ha ahaatee, wuxuu soo ururiyey raggii dagaalyahanada ahaa ee markaa qaybta weyn ka ciyaaray dagaalkaasi oo markaa ugu horreysay Etoobiya si xun loogu galay. Dabadeedna raggii la soo ururiyey badankooda ama dhammaantood waxay ka soo jeedeen gobollada waqooyi, qabiil ahaanna way ka soo jeedeen. Xaqiiqdu siday tahay, nimankaasi inta la isugu yeedhay halkii abaalmarin ay ka sugayeen ayaa Jigjiga lagu laayay, meeshan buurtan Kaaramarna la yidhahda agteeda lagu laayay. Waxa weeyaan haddaba ujeedka ay dowladahaasi lahaayeen waaweyn waxaa ka mid ahaa in dagaalkaasi markuu dhaco dadka markaa wakhtiga dhulkan Ogaadeen iyo degan in loo raro deegaamadaasi waqooyiga, gaar ahaan galbeedka Somaliland ee deegaamadan Gebile iyo dhulkaasi ku teedsan in loo raro, dadkaasina la doonayo in halkaa la dejiyo. Sababaha markaa dadka lagu barakicinayo ee qorshahani u yaalay kaasuu ahaa. Siyaad Barano qorshaha hore ee uu dadka ku barakicinaya, dadka tacadiga loogu geysanay intaana dagaaladu dhicin, qorshayaal ay u dejiyeen dowladahan iska dhigaya saaxiibka inay yihiin ayay ahaayeen. Markaa khad ayagu dejiyeen unbuu ku shaqaynayay. Waxaad doonaysa, ninka doonaya maanta inuu Siyaad Barre arko waa inuu arkaa Farmaajo. Farmaajo sidaa iminka Siyaad Barre taariikhda beentaa looga sheegay la yidhaahdo wadani buu ahaa ama wadaniyaddu ku fiicnaa. Waxa weeyaan wadaniyaddu ma aha dhulka, wadaniyaddu waa dadka iyo dhulka. Waxa weeyaan 100kii sannaba dhulka dad baa yimaada oo ku noolaada, laakiin ninka dadka dhulkaa ku nool ku ilaaliya ee cadowga kaga ilaaliya, iyagana isku ilaaliya ayaa wadaniya. Siyaad Barre dadkii dhulka ku noolaa wuu kala irdeeyey, reeraha markaasi gobollada waqooyi degayey cadaawad buu isku geliyey. Wuxuu bilaabay rag gabaya sameeya oo dadku se isku nacaan gabaya la isku tiriyo. Barnaamij noocaasi uu fuliyey isaga oo markaasi fulinaya qorshayaal ay dowlado kala wataan, isagana loo sheegay ina dhulkan isku qaadanayo, dadka dhibiba aanay kaga iman doonin dadka markaasi wakhtigaasi ka soo jeeday Somaliland oo la doonayo in markaa halkaa laga barakiciyo. Taasi taariikh jirtay bay ahayd. Haddaba sidan idhi, ninka doonaya inuu Siyaad Barre arko, Farmaajo ha arko. Farmaajo intuu stagekii soo taagay buu idhi wadaniyad Siyaad Barre wixii ka dambeeyey aniga iga horreysay mabay jirinba. Markaa nin wadani isku arkayaa ninkaasina waxa uu ah ninkii Etoobiya ogolaaday in Soomaaliya Etoobiya hal dal isku noqdaan. Ninkii quraya ogolaaday waa ninkii qorshayaasha Somaliland lagula dagaalamayo ee dagaalka ugu badan ku soo qaaday isagu ahaa, ninkii cid walba u kaashaday isagu ahaa. Waxa weeyaan anigoon ku dheeraanaynin, hadda aan kula hadlayo waxaa dalka Qatar ka socda heshiis lagu heshiisiinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Horey waxaan u sheegay inuu Xasan Sheekh intuu tegey dalka Norway uu yidhi halana heshiisiyo, waana sheegay in maadaama heshiis uu ka dalbanayo inay jirto cid Al-Shabaabka iskali. Waxaa xaqiiq ah in Al-Shabaabka ay inta badan ama ay gacanta ku hayaan dowladda Qatar ay gacanta ku hayso, Fahad Yaasiinna uu mas-uul uga ahaa, kooxda Farmaajona ay qayb ka tahay. Waxaana idiin caddaynaya ninka odaygii jenaraalkii Galaal la odhan jiray ee ciidanka argagixisada ee Farmaajo NISA ay ku dileen magaalada Muqdisho. Horay ayuu wuxuu u sheegay Siyaad Barre in wakhtigii xataa 77kii markii ay xafiiskii sirdoonka Itoobiya galeen inay ogaadeen inuu ahaa dadkii u basaasayey markaa wakhtigaasi Talyaaniga Itoobiya u basaasayey inuu ka mid ahaa, oo naxdin iyo shog ay ku noqotay. Sababaha loo dilayna kuwaas iyo taariikhaha uu fashiliyey baa kow ka ahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa in dadkan barakac lagu samaynayey waxyaabahaasa caddayn u ah. Taariikhduna haddii aan la qorin Mataqaanaa, waxay noqotaa in dhibaatadu aanay marnaba dhammaanin oo ay noqoto mid soo noqnoqota.
Gabagabadii, Siciido, waxaad soo hadal qaaday dilkii Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo qaabkaa loo dilay iyo sida wax u dhaceen aynu ka wada dharagsannahay. Isla dalkan UK ayaa sida ay warbaahinta caalamkuba ay tabinaysay gabadhiisii iyo inan yaroo uu dhalay shahaadadii jaamacadda ee halkaasi uu ka dhiganayay maalinimadii shalay la guddoonsiiyey. Sheekadaasi dilkiisa, Siciid ahaan, maxaad ka war haysaa?
Cabdishakuur Aybow, su-aashaasi aad ka hadashay marxuumka Allahi raxme, waxaan filayaa inay dad badani qosolba u arkaan, sababtoo ah waxaynu maraynaa meel madaxtooyada hees laga qaaday la leeyahay lagu eedaynayo. Siday u dhacdaa in madaxdaasi dhegaystaan heestaasi? Macnaa waa halka la marayo. Marka waxay kuu caddaynaysaa meesha laynaga marayaa inay tahay meel aad u durugsan. Sababtaan kuu sheegaya, maxaa taa keenay? Waxaa keenay dalka waxaa lagu difaacaa markay hadal tahay waa saxaafad. Saxaafad ma haysano, hadday tahay mid dowladeed ay tahay iyo hadday tahay mid kale oo madax bannaanba. Waxa weeyaan waxaynu filaynay in laga sameeyo dibaydyo lagaga hadlayo iyo doodo la qabanayo lagaga hadlayo dhibta meesha ka dhacay. Maynaan arag saxaafadahaasi inta badan arrimaha Somaliland ku mashquulsan ee haddana reer Somaliland ah ee Abwaanjiheeye oo madaxweynaha yidhi waxaan kugu bogaadinayaa arrin ka baxsan ama arrimo ka baxsan wixii lagu doortay oo aad maaraysay ayaan kugu bogaadinayaa. Makarafoonnada daba qaatay ee daba socday ee aad arkaysay inay la dagaalamayaan ayaa waxaad arkaysa ayaynu ka filaynaa maanta inay ka hadlaan arrintaasi marxuumkaasi loo geystay ee dilka ah, ee weliba dilka foosha xuna. Dhinaca kale, dalka waxaa kaloo difaaca waa wasaaraddeeda warfaafinta. Ma hayno wasaarad warfaafineed oo arrintaasi intay qorshaysay iyadoo qudheedu kulama samaynaysa, warbaahinteeda aad uga hadlaysa, buunbuuninaysa. Intaasi midna ma jiraan. Marka waxa weeyaan Somaliland dhibaatooyinka ugu wacan waxaa ka mid ah saxaafad la'aanta ama saxaafadeedii oo iyada qudheeda uun hubkay haysay ku foorarinaysa oo qarankii ku foorarinaysa oo ka dhigaysa qarankii madaxweynihii iyo qarankii aan kala saarayn ama xisbigii aan kala saaraynin ay mucaaradka ku ahaayeen. Marka Cabdishakuurow, kayskaasi wuxuu ku cad yahay inay sirdoonka Soomaaliya dileen, laakiin ciddii ka daba tegi lahayd iyo ciddii buunbuunin lahayd iyo ciddii dunida la xidhiidhi lahayd iyo ciddii hawl ka howlgeli lahayd anigu meelnaba kumaan arag. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa uun arrin aynu maanta xag saxaafad agoonnimo aynagu dhacday. Taasun baan anigu qabaa. Marka sidaas weeyaan, Cabdishakuur.
Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni Xog Waran oo maantana inoogu marti ahaa weriye Siciid Ciise Ileeye. Aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.